Lahaystayaashan u dhashay dalka Thailand ayaa waxaa muddo 4 sano iyo barar gacanta ugu jireen kooxa burcadbadeed Soomaaliya, islamarkaana ku haystay deegaano ku dhow degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Lahaystayaashan ayaa siidoontooda waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maanta si nabadgelyo ah loogu dhoofiyey garoonka diyaaradaha Oshaaka International Airport ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cumar Sheekh Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda UNODC ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkan, islamarkaana u mahadceliyey mas-uuliyiinta Galmudug sida ay u qayb qaateen siideynta dadkan.
Marka hore waxaan jeclahay inaan mahad gaara u celiyo
First of all, I would like to thank
intii qayb ka qaadatay dadkani sii deyntoodii,
all the people who helped and assisted to release these guys,
oo isugu jira mas-uuliyiinta Galmudug,
including the government of Galmudug, Minister of Galmudug, Mr.
wasiirka Galmudug, Mr. Maxamed,
Mohammed,
ciidanka ilaalada Galmudug sida gaarka madaxtooyada u ilaalisa,
security officers from Office of the Presidency,
gaas iyo nimanka Coast Guardiga. Waxaanu ka codsanayna ninka safaaradda ka socda inuu shacabka reer Thailand naga gaarsiiyo inaanu ka xunnahay oo aad iyo aad uga murugoonay dhibaato.
Cabdiqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, wasiirka ah kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo dekedaha Galmudug, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay siideynta dadkan, islamarkaana uga baaqay madaxda hay-adda UNODC inay ka qayb qaataan sidii loo sii deyn lahaa dhalinyaro burcadbada Soomaali ah, kuwaasoo xilligan ku xiran dalka Hindiya.
Dadkan haysitaankooda aad iyo aad baan uga xunnahay annaga.
As Umar told you, we are not happy these people to be in captivity,
Laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta inay xor yihiin.
But we are very happy that they are free today.
Haddii deegaankaani runtii xabsiyo ma leh waaweyn oo caalami ah amase u dhigma xabsiyada adduunka. Waxaan codsanaynaa oo aan si xushmad looga codsanaynaa UNODC inay arrintaa xabsiga oo qayb ka mida weli ay dhisan tahayba inay gacan naga siiyaan. Muhiim ah maanta munaasabadan dhallinyaro Soomaaliyeed oo la marin habaabiyey oo burcadbadeednimo lagu marin habaabiyey ayaa dunida ku xirxiran. Weliba kuwa ugu badana waxay ku xiran yihiin Indiya. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaas wada shaqayn toos ah oo dhaqsaa inaan ka yeelano.
And the other thing I would like to ask UNODC is that there is some Somali pirates who are in the states like India, and they are in prison. I would like to work with UNODC closely to transfer that guys from back to home.
Waxaan aaminsanahay waa dhallinyaro la marin habaabiyey, ma ahayn burcaddii waaweynaa, laakiin waa dhallinyaro la marin habaabiyey oo xirxiran runtii.
I believe they are not the kingpins. I believe they are the young guys who goes to sea, and some other guys mislead them.
Runtii intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Soo dhoweyn iyo farxadda waa la qaybsanaynaa reer Thailand maanta inay wiilasha.
Siraaj Yuusuf Sugaal, Kalsan TV, Gaalkacyo.